الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeennii Saxiix Albukhaari lilimaam Abi Cabdillaahi Muxamed bn Ismaaciil Albukhaariy raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waa darsigeennii toddobaad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 77. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Muxamed bn Ismaaciil Albukhaariy fi saxiixihi: xadasanii Muxamed bn Yuusuf Albikindi qaala xadasana Abu Mishir Cabdilaclaa bn Mishir Alqasaani Abu Mishir qaala xadasanii Muxamed bnu Xarbin Alkhulaani Alximsi qaala xadasanii Zubaydiyu, Zubaydi waa Muxamed bn Lwaliid bni Caamir Ashaami Abulhudayl Alximsi, can Zuhriyi Muxamed bn Shihaab ibn Shihaab bn Muslim bn Shihaab Azuhri, can Maxmuud bni Rabiic asaxaabiy asaqiir qaala wuxuu yihi: caqaltu, waxaan xifdiyey oo aan fahmay oo aan kasay, min annabiyi sala allahu calay wasalam, nebigiisa, nebiga xaggiisa waxaan ka fahmay, majatan, tufid oo majaha uu ku tufay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, fii wajhi, wejigayga dhexdiisa uu ku tufay, wa ana ibnu 5 siniina, anigoo 5 jir ah, majadaasoo min dalwin, wadaan xaggeeda uu igaga tufay nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ceel gurigooda ku yaalla ayuu nebigu intuu wadaan uu soo daray oo yani afka geliyey, kadibna uu ku tufay. Habaryartiis baa waxay tiri: wiilka aan habaryarta u ahay waa xanuunsanayaa, inabnii wajacun, bukaan baa ku sugan. Caqaltu, waxaan xifdiyey, waxaan kasay buu yidhi oo aan fahmay, min anabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga xaggiisa waxaan ka fahmay, majatan, tufid oo majaha oo ku tufay nebigu, fii wajhi, wejigayga dhexdiisa oo ku tufay, wa ana ibnu 5 siniina, anigoo 5 jir ah, min dalwin, wadaan xaggeedna uu igaga tufay. Xadiiskan ilaa shan meelood buu kusoo celin doonaa: 189, 839, 1185, 6354, 6422 buu kusoo celin doonaa. Wuxuu ka hadlayay mataa yasixu, goormuu ansaxayaa samaacu saqiiri, qofka yar samaaciisa in la ictibaariyo. Da-da la ictibaarinayana laba xadiis buu soo daliishadayo. Xadiiskii hore Cabdullaahi bni Cabaas waatuu lahaa: waqad nahastu alixtilaam, waxaan ku dhawaaday qaangaarka. Da-da ninkan yani Maxamuud ibnu Rabiicna waa 5 jir. Marka culamada qaarkeed baa qaangaar shardiyeysa, qaarkeedna waxay leeyihiin qaangaarku shardi maaha waqtiga samaace. Waxaa kala duwan waqtiga samaaca wax la maqlayo iyo waqtiga xadiiska lasii gudbinayo, taasaa kala duwan. Xadiiska hore Cabdulaahi ibnu Cumar yani ayay culamada qaarkeed u daliishadeen isagoo 14 jir in duulaankii laga reebay, sanadkii 15aadna loo fasaxay. Ibnu Xajar isagoo ka jawaabaya wuxuu leeyahay: famuraaduhu biana alqitaala yuqsadu fiihi masiid alquwa waatabasuru fi lxarbi. Ujeedada looga qastayo ruuxa inuu qaangaar yahay, markuu qaangaar yahay uu dagaalka galo, dagaalka ujeedada laga doonayo waxa weeye waa quwad dheeraada ruuxu inuu leeyahay, dagaalkiina aqoon u leeyahay. Fa kaanat madinatuhu, madinadiisu waxay ahayd sinu lbuluuqi. Wa ama asamaacu yuqsadu fiihi alfahmu fakaanat madinatuhu altamyiis, wax kala saarida uu wax kala soocayo uunbaa la shardiyaa. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Maxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu fii saxiixihi: baabu alkhuruuji fii dalabi alcilmi, wuxuu baabaya bixitaankii loo baxayey cilmiga dalabkiisa loo baxayey. Dhaqanka selafku waxay ahaayeen meesha ay joogaan cilmigeeda markay dhammeeyaan rixlo ayay geli jireen.
Waraxala, wuu rartay Jaabir bni Cabdillaahi ayaa rartay, masiirata shahrin, masaafo bil loo socdo, ilaa Cabdillaahi ibni Unaysin, Cabdillaahi ibn Unays xaggiisu u rartay, fii xadiisin waaxidin, fii dalabi xadiisin waaxidin, fii dalabi xadiisin waaxidin, xadiis keliya isagoo dalbaya. Tacliiqan marka waa daraf min xadiisin akhrajahu almusanifu fi ladabi almufrad wa Abu Yacla walimaamu Axmed fii musnadayhima bisanadin xasan ay ku warinayaan. Waraxala, wuu rartay Jaabir bnu Cabdillaahi masiirata shahrin, masaafo bil loo socdo, ilaa Cabdillaahi ibni Unaysin, Cabdillaahi ibni Unays xaggiisuna u rartay, fii xadiisin waaxid, fii dalabi xadiisin waaxidin, xadiis keliya isagoo dalbayo raadinaya. Qaala imaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Qaasim Khaalid ibnu Khaliif qaadi Ximsa qaala wuxuu yihi: xadasanaa Muxamed ibnu Xarbin Alkhawlaani Alximsi qaala xadasana Alawsaaciyu Cabdiraxmaan bni Camr Alawsaaci akhbarana Suhriy can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuudin can Ibni Cabaasin. Xadiiska aynu soo marin habeenkii dhowey, annahu shani wey, annahu Ibnu Cabaas tamaara, wuu murmay, huwa isaga iyo walxor bnu Qays, Xor bnu Qays ibni Xisnin Alfazaari ayaa murmay, fii saaxibi Muusa, Muuse saaxiibkii bay ku murmeen. Famara bihimaa, labadooda waxaa soo maray Ubay ibnu Kacbin baa soo maray. Fadacaahu Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas baa u yeedhay oo u wacay. Faqaala wuxuu yidhi: innii anigu tamaaraytu, waan murmay, ana aniga iyo wa saaxibii, saaxiibkay baa murmay, haada wakana, fii saaxibi Muusa, Muuse saaxiibkii baanu ku murnay, alladii kaasoo sa'ala uu su-aashay Nabiyullaahi Muusa asabiila, jid iyo waddo uu su-aashay, ilaa luqiyihi, la kulankiisa inuu la kulmo Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiistay qaabka uula kulmay. Hal samicta, ma maqashay, rasuula Allahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay ma maqashay, yadkuru, isagoo sheegaya, sha'nahu, xaalkiisa isagoo wax ka sheegay? Faqaala Ubayi baa wuxuu yihi: nacam, haa, samictu nabiya sala allahu calay wasalam, nabigaan maqlay, yadkuru, isagoo sheegaya, sha'nahu, xaalkiisa, yaquulu, xaalu leeyahay: baynamaa gooro Muusa, Muuse, nabiyullaahi Muusa, calayhi wa calaa nabiyina afdal asalaati watasliim, fii mala'in, jamaaco dhexdeed uu ku sugan yahay, min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mid, id waqti jaa'ahu uu yimi rajulu, nin baa u yimi, Nebi Muuse oo reer Banu Israa'iil wacdiyay. Faqaala wuxuu yihi: ataclamu, ma ogtahay, axadan, ruux oo aclamu minka, kaa cilmi badan? Nebi Muuse, uma taqaanaa ruux kaa cilmi badan? Qaala Muusa wuxuu yihi: laa, maya. Fa awxa Allahu casa wajalla, Ilaahay wuxuu waxyooday, ilaa Muusa, Muuse xaggiisa wuxuu waxyooday: balaa, nacam, cabdunaa Khadiru, addoonkayga Khadir baa kaa cilmi badan. Waxaa inoo iman doontaa, yacni markii Nebi Muuse la weydiiyey, layidhi: yaa kaa cilmi badan? Ee uu yidhi: cid iga cilmi badan ma garanayo. Facataba Allaahu id lam yarudda alcilma ilayhi, Ilaahay baa canaantay maadaama cilmigii Alle subxaana wa tacaala aanu u celin. Kadibna dhibtaa iyo rafaadkaasaa la celin. Habdhaqanka marka laga doonayo ruuxa caalimka waxa weeye wixii uu garanayana inuu ka jawaabo, waxaanu garanayna uu yidhaahdo Allahu aclam, Ilahay baa garanaya uu yidhi. Fa awxa Allahu casa wajalla, Ilaahay wuxuu u waxyooday, ilaa Muusa, Nebi Muuse wuxuu waxyooday: balaa, nacam, iska daaya, cabdunaa, addoonkayga Khadiru, yani Khadir baa kaa cilmi badan. Fasa'ala sabiila, waddadii buu iyo jidkii buu weydiistay, ilaa luqiyihi, la kulankiisa jidkii uu kula kulmi lahaa. Fajacala Allahu lahu, Ilaahay Nebi Muuse wuxuu u yeelay, alxuuta, malay ayuu aayatan, calaamo uga yeelay. Safar gal, safarka iyo socdaalka markaad gasho, meeshaad malaygaa ku weydo ama kalluunka aad ku weydo ayuu Khadir joogaan. Waqiila lahu, waxaa loo yidhi Nebi Muuse: idaa faqadta alxuuta, malayga markaad weydo, farjic, laabo, fa innaka adigu satalqaahu, waad la kulmaysaa. Fa kaana Muusa wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yatabicu, mid raaca, ahara alxuuti, malayga raadkiisuu raacraacayay, raadkaasoo filbaxri, badda dhexdeeda uga ahaatay. Faqaala wuxuu yihi fataa Muusa, Muuse wiilkii la socday oo Yuushac ibnu Nuun, igaarkiisii wuxuu ku yidhi limuusa, wuxuu ku yidhi: Ara'ayta, bal ka waran, id aweynaa, waqtigii aan dumannay, ila sakhrati, dhagixii xaggiisa aan u dumannay, bal ka waran. Fa innii anigu nasiitu alxuuta, malaygii waan hilmaamay. Wamaa ansaaniihi, ima hilmaansiinin, ila shaydaanu, shaydaan way, wax kale, an adkurahu, inaan ku xusuusiyo, inaan kuu sheego, shaydaanunbaa i xusuusiyo. Laakiin sida Qur'aanka ku sugan taqdiim baa iyo ta'khiir baa ku jiro. Waa markii ay meeshii dhaafeen, intii hore daalka maanay dareemeyn, markay meeshii dhaafeen buu daalkii dareemay. Markaasuu wuxuu yidhi: aatinaa qadaa'ana laqad laqiinaa min safarina haada nasaba. Qadadeennii nasiib, safarkan daal baan kala kulannay. Markaasuu xusuustay inuu malaygii ilaawo. Qaala Muusa wuxuu yihi: daalika kaasi maa kunnaa, shaygii weeye, maa shaygii weeye, kunnaa aanu ahay, nabqii kuwa dalba. Fartadaa, way laabteen, calaa aasaarihimaa, raadkoodii dushiisay u laabteen, qasasan, xaal ay yihiin kuwa raad qaadaya. Fawajadaa, waxay heleen Muuse iyo Yuushac, Khadran, Khadir bay heleen. Fakaana min sha'nihimaa, xaalkoodii waxaa ka mid ahaa, maa Qasa Allaahu, Ilaahay wuxuu nooga qisooday, fii kitaabihi, kitaabkiisa wuxuu nooga qisooday. Raqamka 74aadna waynu ku soo marnay, wuuna soo noqon doona. Baabu fadli man calima wa callama. Wuxuu baabu yahay fadli man ruux fadligii oo calima, cilmigii bartay, oo wacallama, dadkana baray. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu: xadasanaa Muxamed ibnu Alcalaa. Maxamed ibnu Calaa waa kuma? Abu Kurayb Maxamed ibnu Calaa, shaykhu ljamaca. Qaala xadasanaa Xamaad ibnu Usaama. Abu Usaama marna kunyadaa lagugu keena, marna magac. Marka magaca iyo kunyada waa inaad isla barato. Can Burayd bni Cabdillaahi bni Abi Burdata can Abi Burda, Abi Burda bni Abi Muusa Alashcari, can Abi Muusa Alashcariyi can nabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala, nabigu wuxuu yidhi: masalu maa shay sifadiisa iyo tilmaantiisu, maagaasoo bacasanii allaahu bihi, Ilaahay uu ila soo diray, oo min alhudaa, hanuuna, iyo walcilmi, cilmiga, ka masali alkaysi, roob oo kaluu la mid yahay, roobkii alkasiiri ee faraha badnaa, roobkaasoo asaaba ardan, dhul asiibay. Roob fara badan uu dhulka ku da'ay buu la mid yahay cilmiga iyo waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ii soo dhiibay. Fa kaana minhaa, asaaba wuxuu asiibay roobkii, ardan, dhul buu asiibay. Fa kaana waxaa ahaa, minhaa ardadii waxaa ka mid ahayd, naqiyatun, mid saafi oo qabilat ilmaaa, biyihii aqbashay. Fa ambatat, markaasay soo bixisay, alkala'a, daaqii, iyo walcushba, doogii bay soo saartay, walcushba alkasiir, iyo doog fara badan bay soo saartay. Kala waa daaq, iyo walcushba, doog, alkasiira, fara badan bay soo saartay. Wa kaana minhaa waxaa ka mid ahaa ajaadibu, meelo godan. Yacni wa kaanat, waxay ahayd arladaas, minhaa waxaa ka mid ahaa ajaadibu, meelo godan baa ka mid ahaa. Dhulka yani haddii la didibka ah ee godan ee biyaha qabta, ajaadibtaasoo amsakat ilmaaa, biyihii qabatay. Fa nafaca allaahu biha, Ilaahay baa wuxuu ku anfacay, annaasa, dadkiibuu ku anfacay. Meeshaa godan ee biyaha qabatay dadkiibaa Ilaahay ku anfacay. Fa sharibuu, way cabbeen, wasaqow, way waraabsadeen, xoolihiina way ka waraabsadeen, wa zaracuu, way beerteen oo beerihiina way ku waraabsadeen. Taasi waa qayb. Wa asaabat, waxaa asiibay, wa asaaba, waxaa asiibay, minhaa arladii xaaluu ka mid yahay, daa'ifatan, qayb oo ukhraa kale. Inamaa, in kale maa hiya iyadu, qiicaanun, waa meel engegan oo sisib ah. Dhulka dhegad kale ee sisibta ah ayaa la yidhaahdaa qiicaanun, yacni waa meel engegan oo sisib ah. Laa tumsiku maa'an, biyo aan qabanayn, wala tunbitu kala an, daaqna aan dhalinayn. Fadaalika, kaas tusaalihiisu wuxuu noqonaya kee? Kii ugu horreeyey ee yacni roobka faraha badan ee muxuu ahaa qabtay ee biyihii aqbalay ee daaqii iyo yani markaa geedihiiba soo saaray, kaasi muxuu la mid yahay? Fadaalika, kaas bay ishaarada ku dhacaysa. Masalu man, cid sifadiisa iyo tilmaantiisii buu la mid yahay dhulkaasi, mankaasoo faquha, fahmay, fii diin illaahi, Ilaahi subxaana wa tacaala diinkiisii fahmay. Tusaalahan koowaad, dhulkan biyaha badan qabtay ee haddana ummaddii ay ku intifaaceen ee beerihii ay ka waraabsadeen ee daaqii iyo cawskii soo saaray, Waxaa Nebi Maxamed tusaalaha uu ku bixinayaa inuu la mid yahay ninkii caalimka ahaa ee cilmigiisii ku camal falay, kadibna ummadda u gudbiyey. Waa tusaalahaasoo kale. Dayib, oo wanafacahu Allahu, ilaahayna uu ku anfacay, maa shaygii bacasani allaahu bihi, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ila soo diray, bacasani allaahu, Alla uu ila soo diray, bihi maagaasba, oo facalima, cilmigii bartay, oo wacallama, dadkana baray. Wa masalu man, mid sifadiisa iyo tilmaantiisu waxay tahay, lam yarfac, aan kor u qaadin, bidaalika arrinkaa, ra'san, madaxa aan kor ugu qaadinna, kaas middaa tilmaantiisu waxay la mid tahay waa ninkii isagu cilmigii bartay, laakiin cilmigii aan ku camal falin, haddii Ilaahay kuu ron yahay, laakiin cilmigii ummadda gaadhsiiyo, ummadda ay kaga intifaacto. Dhulkaa gudana biyihii waa qabtay, daaqiyo cawsna waa soo saaray, dadku way ku intifaaceen, laakiin iyadu intifaac ma helin, asagu marka intifaac ma helin. Caalimun lam yacmalan bicilmihi mucadabun qabla cubaadi lwasani, waatii zuwadka odhan jiray. Wa masalu man, mid sifadiisu iyo tilmaantiisu waxay la mid tahay, yacni waa kii saddexaad ee dhulkii qiicaanka ahaa ee biyihii yacni aan qaban ee daaqina aan soo saarin, kaa sifadiisu waxay la mid tahay man bay la mid tahay lam yaqbal, aan aqbalin, huda Allaahi, hanuunkii Ilaahay, alladii hanuunkaasoo ursiltu bihi, layla soo diray. Cilmigii mana baran, kumana camal falin, cidna ma barin, madaxaba kor uma qaadin. Kaas macnaheedu wuxuu ka dhigay hadduu cilmigii sharcigaa aqbali waaye, waqtina ku bixin waaye, cidna bari waaye, muxuu ka dhigan yahay? Wuxuu ka dhigan yahay dhulkaas haddii Ilaahay ku biyihiina aan qaban, dadkana aanay ku intifaacin, roobkii ay iska dulmaray buu la mid yahay. Bukhaari marka dhaqankiisa waxaa lagu yaqaanaa xadiiska hadday kelmad qariiba ku jirto, Qur-aanku uga raadiyaa. Alqur'aanu qaamuusu man laa qaamuusa lah, soo maad maqal? Qur-aanku marka kelmaddii uga raadiya. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yihi, qaala Isxaaq, Isxaaq ibnu Rahwiya oo shaykhiisiya wuxuu yihi, wa kaana minhaa, arladii waxaa ka mida, daa'ifatun, qayb baa ka mida, khayalat ilmaaa, biyihii aqbashay. Tii hore maxay ahayd? Qabilat ilmaa. Alfaadda mashaayikhdu ay ku kala bedelan tahay. Kii hore wuxuu yidhi qabilat ilmaa, kana muxuu yidhi qayalat ilmaaa, biyihii aqbashay. Qaacun, dhul bannaan. Qaaca waa yani jamciisu qiicaankii, yani ayaa qaaca lagu jamcinaya. Qaacun, dhul bannaano, yacluuhu uu ka kor noqonayo, almaau, biyuhu ay ka kor noqonayaan. Aayadda Qur-aanka maxay ahayd? Qaacan safsafan. Labadiiba ku fasiraya. Marka qaac maxaa la yidhahdaa? Almaau wuxuu yidhi marka qaacun, yani dhul bannaan weeye, yacluuhu ay ka kor noqonayaan, almaau, biyuhu. Haddii qaac lagu fasiray, safsafkiina muxuu noqonaya? Wasafsafu, safsafkiina waxa weeye almustawi min alardi, waa meesha siman ee dhulka ka mida ayaa la yidhahdaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala Abu Cabdillaahi Muxamed ibn Ismaaciil Albukhaariyu fii saxiixih: baabu rafci alcilmi wa duhuuri iljahli. Wuxuu baabu yahay cilmiga koryeelidiisii iyo jahligu inuu daahirayo. Wa qaala Rabiicatu, Rabiica ibn Cabdiraxmaan, Rabiicatu Ra'yi loo yaqaan, shaykhu Maalik, ayaa wuxuu yihi: laa yanbaqii liaxadin, ruuxu ma habboona, wax u cuntama u habboon maaha, liaxadin ruux, ruuxaasoo cindahu agtiisa u ahaaday, shay-un shay, shaygaasoo min alcilmi, cilmiga ka mid ah, an yudayica nafsahu, nafsadiisa inuu dayaco. Maxaa loo jeedaa? Shardi maaha qofku masalo walba inuu caalim ku noqdo, laakiin fanni funuunta cilmiga ka mida hadduu wuxuun ka garanayo, inuu naftiisa dayaco maaha, wixii uu garanayo waa inuu khalqiga sii gaarsiiyo. Marka wuxuu leeyahay Rabiica ibnu Cabdiraxmaan oo Rabiicatu Ra'yi loo yaqaan, sheekhi Maaliki ah: laa yanbaqii liaxadin, ruux ma habboona, ruuxaasoo cindahu agtiisa u ahaaday, shay-un shay oo min alcilmi, cilmiga ka mid ah, an yudayica nafsahu, nafsadiisa inuu dayaco. Adiga gadaal haysu dhigin, wixii aad garanayso ummadda gaadhsii. Ayb, way jirtaa, yani dee sidii Cabdullaahi ibni Cumar, xishoodku waa jiraayo, hadday dad culimo kaa waaweyn oo mustawa ahaan iyo aqoon ahaan kaa sarreeya ay joogaan, inaad xoogaa ka edebsato way jirtaa, laakiin cilmigaagi waxaa dhici karta in baahi loo qabo oo Inta adigu aad hayso dad aan aqoon oo kaa hooseeyaa ay jiraan, markaasoo kale in la ilaaliyaa loo baahan yahay. Dayb, waxaa wasliyey Khadiib Albaqdaadi ayaa wasliyey, yani markaa fi ljaamici walbayhaqi fi lmadkhal buu isaguna ku wasliyey. Kani marka waxa weeye waa alxasu calaa tacalumi, yani calaa tacliimi alcilmi, waxaa la isku boorinaya cilmiga koriye, yani barashadiisa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala Abu Cabdillaahi bn Muxamed bn Ismaaciil Albukhaariy: xadasana Cimraan ibnu Maysara Albasri Alkuufi. Ayb, qaala xadasana Cabdulwaaris bnu Saciid can Abi Tayaax, wa huwa Yasiid bnu Xumayd Addubaci, can Anas bni Malikin radia allahu canhu anahu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yidhi, naxariisii nabadgelyo iyo ammaan qiimi badan dushiisa ha ahaatee, ina min ashraadi saacati, saacadda calaamadiheeda waxaa ka mida saacadda qiyaame, an yurfaca alcilmu, cilmiga in la kor yeelo, la rafciyo. Qaabka cilmiga loo rafcinaya way noo iman doontahay, waa culimada qabashadeeda. Wayahbuta aljahlu, jahligiina uu sugnaado, oo wayushraba alkhamru, khamrigiina la cabo, oo wayadhar azina, sinadiina ay daahirto, sinadii dadka ay caadi agtooda ka noqoto. Waxay noo iman doontaa qowmun yastaxiluuna alxira waalxariira waalmacaasif, qoom sinada iyo heesaha iyo xariirta iyo xalaashanaya ayaa inoo iman doona. Ilaa afar meelood buu ku soo celin doonaa. 81 raqamka abaa ka mida, 5231, 5578, 6808. Xaafidka Ibnu Xajar wuxuu leeyahay xadiiskan min ashraadi saaca waxaa loo yidhi calaamadaha qiyaamadu intaa way ka badan yihiin. Wuxuu ka hadlayaa addaruuriyaat alkhamsa. Sinadu maxay waxyeelaysaa? Nasligii iyo tarankii iyo abtirkiiba iyo nasabkiiba waxyeelaysaa. Khamriguna muxuu waxyeelayaa? Caqligiibuu waxyeelayaa. Dayb, cilmiga haddii Ilaahay ku roon yahay hadduu meesha ka baxo, jahliguna wuxuu waxyeelayaa diinkii oo daruuriyaat alkhamsa ka mid. Marka diinkii iyo caqligii iyo naftii iyo maalkii iyo nasrigii intaba waxbuu yeelayaa. Dayb, ninka la yidhaahdo Cimraan ibnu Maysara, yani waa Cimraan ibnu Maysara, Nasaa-iga wuxuu warinayaa nin kale wax ka wariyaa la yidhaahdo Cimraan ibnu Muusa, sida xaafidka Fatxulbaari uu ku tilmaamay. Qaala alimaamu raximah llahu tacala Abu Cabdillaahi Moxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu: xadasana Musadad, wa huwa Musadad ibnu Musarhad, qaala xadasana Yaxya, wa huwa Yaxya bnu Saciid Alqataan, can Shucba, wa huwa Shucba bn Xajaaj Alcataki, can Qataada, wa huwa Qataada bni Dicaamata Asaduusi, can Anas bni Malikin radia allahu canhu anahu qaal, Anas ibni Maalik wuxuu yihi: lauxadisanakum, waan idiin sheegi, xadiisan baan idiin sheegi, laa yuxadisukum, aanu idiin sheegin, axadun ruuxoo bacdi aniga iga dambeeya. Maxaa saxaabadii waqtigaa way dhammaatay. Anas ibni Maalik laakiin isaga wuu cimriyo, yani wuxuu ahaa kaana aakhiru man maata min asaxaabati bilbasra, saxaabada dadkii u dambeeyey Basra ku dhintay. Samictu, waxaan maqlay buu yihi, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay, naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan qiimi badan dushiisa haatay, yaquulu isagoo leh: min ashraadi saacati, saacadda qiyaame waxaa ka mid ah, an yaqila alcilmu, cilmigu inuu yaraado, wayadhar aljahlu, jahliguna uu daahiro muuqdo, wayadhar azina, sinadiina ay daahirto, wa taksura nisaau, dumarkiina ay bataan, wayaqila arijaalu, raggiina ay yaraadaan. Dagaalada iyo xuruubta iyo waxaas ay ku dhimanayaan iyo amraadda faaftay raggu dumarkaa badanaya. Marka Soomaalida ragga waxa suuqa gaarsayaacaya tirada badan in meel laga soo jawaan laga soo qufay aad moodayso. Xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, likhamsiina imra'a, likhamsiina 50, imra'atan oo min imra'atin haweeney ah, 50kii dumaraba, alqayimu midka maamulaya, alwaaxidu mid keliya uu noqdo. Waa hooyadii, waa habaryartii, waa walaashii, waa xaaskiisii, waa intaasoo walaalihiisa, hal qof baa ku sucaadaya. Alqayim waxaa la yidhaahdaa man yaquumu biamrihinna, amarkooda iyo taladooda midka maamulaya. Ayb.
Raqamkaas 80aad kii aynu ku soo marnay oo kale leeyahay. Baabu fadli alcilmi, cilmiga fadligiisii buu baab yahay. Baabu fadli alcilmi waynu soo marnay. Halkan wuxuu u jeedaa baabu fadli siyaadati alcilmi, cilmiga siyaadadiisa oo cilmigoo la korsado la isdheer yahay, fadliga iyo siyaadada uu leeyahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Saciid ibnu Cufayr, Saciid ibnu Kasiir ibnu Cufayr, qaala xadasanii Leys, wahuwa Leys ibnu Sacd alfahmi, qaala xadasanii Cuqayl, wahuwa Cuqayl bni Khaalid bni Caqiil, can ibni Shihaabin can Xamsata bni Cabdillaahi bni Cumar ana bna Cumar, Cabdillaahi bni Cumar, qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay, qaala inuu nebigu yihi: baynaa goor ana anigu naa'imun mid hurdaanahay, utiitu waxaa la ii keenay biqadaxi labanin, weel caanaa la ii keenay. Weel umaad odhanaysa, koob odhan maysid, galaas baa la ii keenay ma odhanaysid. Wadaadadii hore kalax bay odhan jireen, kalax iska hadhuub oo kale. Marka suura taqriibiyo macnahu ay ku soo dhaweynayaan ayay ahayd. Waxaad leedahay biqadaxi labanin, weel caana baa la ii keenay. Fa sharibtu, waan cabay, weelkii caanaha baan ka cabay, xataa ilaa iyo inii anigu la ara aan arko arriya, wabaxii aan arko. Wabaxa ma garan weyda? Dheragtii ilaa aan arko, yakhruju iyagoo ka soo baxaya, fii adfaari cidyahayga iyagoo dhexdooda ka soo baxay. Caanihii aan cabay markii aan ka dhargay waa riye, ayaan arkay dheragtii iyagoo cidyahayga caanihii ay ka daadanayaan. Uma dabeedna acdaytu, waxaan siiyey fadlii, hambadaydi iyo dheeraadkii waxaan siiyey Cumar bni Alkhataabi baan siiyey, saxaabigaasaan siiyey, radia allahu canhu. Qaaluu waxay yidhahdeen: famaa awaltahu, maxaad ku tafsiirisay yaa rasuula Allah? Qaala wuxuu yidhi: alcilma, cilmigaan ku fasiray. Riwaayo horena maxaynu ku soo marnay kitaab aliimaan, khamiisyo iyadoo dadku ay sitaano, yani Cumar oo khamiiskii jiidaya uu soo maray, markaasa waxa lihi: famaa awaltahu? Markaasuu wuxuu yidhi: addiin. Xadiiskan marka ilaa shan meelood buu ku soo celin doonaa xadiiska, iyo marka way iswaafaqsan yihiin tarjumadu. Meesha koowaad uu kusoo celin doona waa 3681, 7006, raqamka 7007, 7027, 7032 ayuu kusoo celin doonaa. Baabu lfutya, futyadii, yani jawaab su-aaleedkii buu baabu yahay. Walxaal huwa isaguna, yani markaa jawaab su-aaleedka uu bixinayo, waaqifun mid taagan uu yahay, cala daabati, daabadda dusheeda ku taagan, iyo wa kayrihaa, keyrkeedii. Ninka caalimkaa isagoo gaarigiisa saaran haddii su-aal la weydiiyo oo uu yidhaahdo hada laa yajuus, yajuus uu kaga jawaabo, waa bannaanta. Kibir iyo musoodil iyo dadka ma qiimeeyo iyo warkaas war Soomaaliyeed ba ah. Nabigu isagoo hashiisa ku taagan buu dadka u fatwoonaya. Baabulfutya, yani fatwadii buu baabu yahay. Fatwada waxaa la yidhahdaa af Soomaali ahaan ereyga ugu haboon waxa weeye waa jawaab su-aaleed, jawaab su-aaleed. Walxaal huwa isaguna waaqifun mid taagan yahay, cala daabati, daabada dusheeda uu ku taagan yahay, iyo waqayrihaa, keyrkeed. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Moxamed bn Ismaaciil Albukhaariyu fii saxiixi: xadasanaa Ismaaciil, wahuwa Ismaaciil bnu Abi Uweys ibnu ukhti Malik, qaala xadasanii Maliku can ibni Shihaab can Ciisa bni Talxa bni Cubaydillaahi can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam waqafa, nebigu wuxuu istaagay, fii xajati alwadaaci, xajkii sagootinta ayuu istaagay, bimina, Mina meesha la yidhahdo u istaagay, linnaasi ay liajli nnaasi, dadka dartood buuna isu taagay, yas'aluunahu, xaalay wax weydiinayaan. Fa jaa'ahu rajulu, nin baa u yimi, faqaala wuxuu yihi: lam ashcur, maanan dareemin, oo faxalaqtu, waan xiirtay, qabla an adbaxa, intaanan gowricin baan xiirtay. Maxaad ka fahmaysaa? Addabxu qabla alxalq. Ayb, faqaala wuxuu yihi: idbax, gowrac, walaa xaraja, dhib male buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fajaءa aakharu, mid kale u yimi, faqaala wuxuu yihi: lam ashcur, maanan dareemin, fanaxartu, waan gowracay buu yihi, qabla an armiya, intaanan tuuran ka hor. Alramyu qabla naxr. Qaala wuxuu yihi nabigu: irmi, tuuro, walaa xaraja, dhib male. Famaa su'ila nabiyu sal alla alay wasalam, nabiga lama weydiinin, min shayin shay Shaygaasoo qudima la horumariyey, walaa ukhira, shay la dibdhigay lama weydiinin, ilaa qaala, nabigu wuxuu yihi: ifcal, samee, walaa xaraja, dhib male. Halkeebaa marka tarjumada baabka iyo xadiisku iska waafaqaya? Ya, ayib, su-aashii weydiiyey daabadii meel xadiiskama daabad baa ku jirta, daabadii kuma jirto. Ya, wax daabada xadiiska ku jira ma jirto. Waxaa imaan doonta riwaayo ah: waqafa rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam naaqatahu, hashiisu isku taagay, fadakara alxadiis. Riwaayadaas marka yani markaa taasuu dareensanyahay Bukhaari. Marka inta badan wuxuu sameeyaa fiqiga iyo tarjumadu in maskaxiyan lagu doondoono, lagu raadiyo, dadka dalabada ay ka shaqaysiiyaan munaasabo marka qariiba oo meel kale ku jirtu keena. See u kala horeeyaan acmaasha maalinkaa la guto? Waxay u kala horeeyaan arramyu, tuurashada ugu horeysa, jamrat lkubraa baa la tuurtaa. Maxaa ku xiga? Addabxu, gowraca ku xiga. Maxaa ku xiga? Alxalqu, in madaxa la xiirto. Marka hadyigii la gowraco madaxa la xiiranaya, kadibna dawaafkiibaa ku xiga. Haddaan qofku qaalin ahayn, yani markaa dawaafkii iyo sacyigii iyo yani sacyiga dawaafka marka sacyiga kasii dambeeya. Saasay markaa acmaasha u kala horeeya. 124 buu ku imanayaa, 1736na wuu kusoo celin doonaa, 1737 kusoo celin doonaa, 1738, 6665 akhirkana wuu keeni doonaa. Baabu man ajaaba alfutya biishaarati alyaddi waalra'si. Baabu man ruux buu baabu yahay ajaaba jawaabay alfutya, fatwadii la weydiiyey ka jawaabay, biishaarati alyaddi, gacanta fiiqitaankeeda ku jawaabay, iyo wara'si, wa ishaarati ra'si, iyo madaxa in la ishaaro. Ma saasaa? Nacam, nacam. Afka kama oran, madaxa tilmaama. Saaya saamiya. Ayib, saaya saamiya waa ishaaratu, yani wara'si wa ishaarati ra'si. Sidaasi ma bannaan tahay? Waa tig, waa ku bannaanta. Saasi ma bannaan tahay? Maya. Marka afka kama hadlin, sooma? Afka kama hadlin. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Muusa bnu Ismaaciil atabudaki qaala xadaana Wuhayb bnu Khaalid qaala xadaana Ayubu, wahuwa Ayub bn Abi Tamiimata Asakhtiyaani, can Cikrima mawla bni Cabaasin can ibni Cabaasin radia allahu canhu ana nabiy sal alla alay wasalam su'ila, waxaa la weydiiyey, fii xajatihi, xajkiisii baa la weydiiyey nebiga. Faqaala, wuxuu yihi: dabaxtu, waan gowracay, qabla an armiya, intaanan tuuran ka hor. Fa awma'a, waa ishaaray nebigu, biyadihi, gacantiisu ku ishaaray. Wa qaala, wuxuu yihi: laa xaraja, dhib male. Qaala, wuxuu yihi: xalaqtu, waan xiirtay timihii, qabla an adbaxa, intaanan gowracin ka hor. Fa awma'a, wuu ishaaray nebigu, waa miidaaray, biyadihi, gacantiisa. Wa qaala, wuxuu leeyahay: walaa xaraja, dhib male buu yidhi. Ilaa shan meeloodoo kale soo celin doonaa. Tarjumada iyo baabkuna way is waafaqsan yihiin hadda. Ayb, fa awma'a biyadihi qaala walaa xaraj. 1721, 1722, 1723, 1734, 6666 buu kusoo celin doonaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Almakiyu bnu Ibraahim. Makiyu bnu Ibraahim mashaaikhdii yani markaa sulaasiyaadka Bukhaari uu ka wariyey, oo haddii Ilaahay kuu royay aada u cimriyey, oo ragga kaloo dhan aanay helin buu ka mid yahay. Nin aada u khatar u ahaayo, aada u cibaado badan, ilaa 60 dumara meelahaasaan guursaday wey, 60 jeerna waan soo xajiyey, ilaa yani haddii Ilaahay kuu ron yahay 18 jeer baan ictikaafay, 17 taabiciin ka badan waxbuu ka wariyey. Ayb, qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Xandalatu bnu Abi Sufyaan, Xandala bni Cabdiraxmaan ibni Safwaan ibni Umayata bni Khalaf, halkaasuu ka soo jeeda, can Saalimin mawla bni Cumar, Saalim bni Cabdillaahi bni Cumara qaala wuxuu yihi: samictu Abaa Hurayra, Abaa Hurayra maqlay, can nabiyi sal alla alay wasalam, nabiga isagoo ka warinaya, qaala wuxuu yihi: yuqbadu alcilmu, cilmigaa la qibdoonaya, wayadharu, waxaa daahiraya, aljahlu, jahligaa daahiraya.
Iyo walfitanu, fitnooyinkaa daahiraya. Wayaksuru, waxaa badanaya alharju, qatliga iyo dilkaa badanaya, ilaa riwaayaadka qaarkood ay warinayaan ilaa ninku uu deriskiisa dilo oo walaalkii iyo adeerkii iyo ibn adeerkii uu dilo, mid aabihii dilay baa la helaya. Qaala wuxuu yidhi marka, qiila waxaa la yaa rasuul Allahi, rasuulka ilah, wama alharju, harjigu muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi hakada, yani hakada, yani biyadi, hakada biyadii, saas wey. Faxarafahaa, wuu yani gediyey nebigu salawatu llahi wasalam aley sidii mindidii oo kale. Kaannahu waxaad moodaa yuriidu inuu doonayo nebigu alqatla, dilka inuu doonayo, dil ishaarayo. Ilaa 11 meelood buu xadiiskan kusoo celin doonaa: 1036, 1412, 3608, 4635, 4636, 6037, 6506, 6935, 7061, 7115, 7121. Qaala imaamu raximah llahu tacala: xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaana Wuhayb, wa huwa Wuhayb bnu Khaalidin, qaala xadaana Hishaam bnu Curwa can Faadimata, Faadima bint Lmundir, Faadima bint Lmundir sawjatu Curwa, waa in adeertii, waana xaaskiisi. Xaaskiisii wax ka warinaya. Islaantaada dhihi karaa kaala Qur-aanka ku aqriya, feer baad kala daali lahayd adiga ama ku dhaamaa kaala xoogaa Qur-aankan kuu meeriye. Xaaskiisii buu marka wax ka warinaya. Can Asmaa, Asmaa binti Abibakar bay marka wax ka warinayaan, ayeydooda. Qaala wuxuu yihi: ataytu Caaishata, Caaisha ayaan u tegay. Qaalat waxay tiri, qaalat Asmaa, Asmaa waxay tiri: ataytu Caaisha, Caaisha ayaan u tegay. Caaisha anu walxaal iyaduna tusalli, ay tukanayso. Faqultu waxaan ihi: maa shaanu nnaasi, dadka xaalkoodu muxuu yahay? Meel bay ka timi oo dadkii oo qorax madoobaad intuu dhacay, yani salaatu lkusuuf tukanaya ayuu timi. Markaas waxay tihi: maa shaanu nnaasi, dadka xaalkoodu muxuu yahay? Caaisha marka u jawaabi mayso, maxaa yeelay salaad bay ku jirtaa. Fa ashaarat, waxay ishaartay, ila samaa'i, samaday ishaartay, samada fiir bay tiri. Fa ida annaasu waaba iyadoo dadkii qiyaaman kuwa taagtaagan ay yihiin. Faqaalat Caaisha, waxay tihi: subxaana Allah, ila ma hadli kartee, subxaana Allah, ishaara yani marka tusinaysa. Qultu waxaan idhi: aayatun, calaamad miya, astaan miyaa dhacday? Fa ashaarat, waxay ishaartay, bira'sihaa, madaxeedii bay ku ishaartay, ay nacam. Faqumtu, waan istaagay buti, aniguna dee safkii baan gala, waan istaagay, xataa tajallaanii, ilaa uu iga kor noqdo u i daboolo alqashyu, miyir doorsoonkii, sidii loo taagnaa taagnidii farax badnay, ilaa aan yani miyir doorsoonkii uu iga kor noqdo. Fajacaltu, waxaan gudagalay, asubu, inaan shubayo, calaa ra'sii, madaxayga dushiisa, almaaa, biyaan ku shubay. Faxamida Allah caza wajalla, Ilaahay buu nebigu mahadiyey, annabiyu sala allahu alay wasalam, wa asnaa calayhi, allana wuu ammaanay. Uma qaala wuxuu yihi: maa min shayin, shay ma jiro, shaygoo lam akun aanan ahayn uriituhu mid lay tusiyey, ilaa ra'aytuhu, waan arkay, fii maqaami, booskayga, xata aljannatu waannaar. Shay aanan horay u arag ma jiro ilaa booskaygan aan taaganahay salaadaa laygu tusiyey, derbigaa laygu soo sawiray, xataa aljannatu waannaar, xataa jannada iyo naarta. Way noo iman doontaa in derbiga lagu soo suureeyey, marna hore ugu socday sidii isagoo wax soo goosanayo kale, marna gadaal gadaal ugu soo baxay. Ayib, fa awxaa, yani fa uuxiya ilaya, waxaa la ii waxyooday aniga, annakum idinka tuftanuuna, in laydinku fitnayn doono, fii qubuurikum, qubuurtiina dhexdooda, cadaabulqabrigii wa yacni mithla min fitnati almasiixi dajaal, Masiixu dajaalka fitnadiisa wax ku dhow, aw qariiba. Yani ma waxay tihi mithla mise aw qariiba? Waa sheekhu raawi, aw qariiba fitnati almasiixi dajaal, saasaad ugu kala celinaysaa haddaad mithla isticmaasho, mithla min fitnati almasiixi dajaal, Masiix dajaalka fitnadiisa wax lamida, aw qariiba, ama wax ku dhow, yani fitnati almasiixi dajaal wax ku dhow. Ayib, laa adri, ma ogi buu yihi, aya dalika qaalat Asmaa wa Asmaa, midkoodii ay tiri labadaas ma ogin buu yidhi, min fitnati almasiixi dajaal. Yuqaalu, waxaa loo odhanayaa qofkii qabriga ku jiray: maa cilmuka, ogaalkaagu muxuu yahay, maxaad ka taqaanaa, bi haada arajuli, ninkan maxaad ka taqaanaa? Nabigaa loo jeeda.
Fa ama almu'minu, ruuxii mu'minka ahaa ee nebiga rumaysnaayo, Ilaahay rumaysnaa, aw ilmuuqinu, ama midkii yaqiininayay, yacni laa adri, ma garanayo, biayihimaa, labadaa koodii, qaalat Asmaau, Asmaa ay tiri, ma garanaye. Fayaquulu, wuxuu odhanaya: huwa Muxammadu rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam, waa Muxamed, waa rasuulka Ilaahay. Jaa'anaa bilbayinaati, xujooyin cadcad buu noola yimi, iyo walhudaa, hanuun buu noola yimi. Faajabnaa, waanu ajiibnay, watabacnaa, waanu raacnay. Huwa Muxamadun alaaan, saddex jeer buu odhanaya, waa Muxamed, waa Nebi Muxamed. Fa yuqaala, waxaa loo odhanayaa: nam, seexo, saalixan, xaalaa tahay mid wanaagsan. Qad calimnaa, waan ogaanay, in kunta, inaad ahayd, la muuqinan bihi, mid yaqiiniyo horay u rumaysa. Wa ama almunaafiqu, munaafiqii, aw ilmurtaabu, ama kii shakisanaa, laa adrii, ma garanayo, ma ogi, aya daalika, koodii, qaalat Asmaau, Asmaa ay tidhi. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: laa adrii, ma garanayo ninkan aad sheegaysaa. Samictu nnaasa, dadka ayaan maqlay, yaquuluuna, iyagoo le shay-an shay, faqultuhu, markaasaan idhi. Waana sida Ilaahay leeyahy: yusabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli ahaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Nebiguna qabriga marka la dultago wuxuu odhan jiray: walaalkiin haddaa la weydiinayaa, fas'aluu lahu tasbiit, sugitaan Ilaahay weydiiya. 10 meelood buu kusoo celin doonaa: 184, 923, 1053, 1054, 1061, 1235, 1373, 2519, 2520, 7287. Baabu taxriidi nabiyi sala allahu alay wasalam wafda Cabdilqays cala an yaxfaduu aliimaana waalcilma wa yukhbiruu man waraa'ahum. Xadiiskan kitaab liimaan buu inoogu soo hormaray, sooma? Ama kitaab alcilm waa kan. Baabu taxriidi nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga boorintiisii uu baabu yahay, wafda Cabdilqays, wafdigii reer Cabdilqays uu ku booriyey, calaa an yaxfaduu, inay xifdiyaan, aliimaana, iimaanka ay xifdiyaan, iyo walcilma, cilmiga, oo wayukhbiruu, ay uga waramaan, man waraa'ahum, dadka iyaga ka dambeeya gadaashooda ay cilmiga uga warramaan. Wa qaala Malik ibnu Xuwayris, saxaabiga Maalik ibnu Xuwayris la yidhahda, wuxuu yihi: qaala lana nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu nagu yidhi: irjicuu, laabta. 20 beri bay nebiga la joogeen, saxaabada soo islaamtay bay ahayd. Irjicuu, laabta, ilaa ahliikum, ehelkiinii xaggooda u laabta oo facallimuuhum, bara, diinka bara. Xadiiskan waa xadiis mashhuura, wuxuu inoogu iman doonaa wasalahu lmusanifka xidhiidhiyey fii kitaabi salaa buu inoogu iman doonaa. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu: xadasanaa Moxamed ibnu Bashaar waa Bundaar, qaala xadasanaa Qundar, Qundar man? Maxamed ibnu Jacfar, qaala xadasanaa Shucba can Abi Jamrata Nasr bni Cimraan Addubaci qaala wuxuu yihi: kuntu, waxaan ahaa, utarjimu, mid afceliyaa baan ahaa u kala turjumaya, bayna ibni Cabaasin iyo wa bayna annaas, Ibnu Cabaas iyo dadkaan u kala turjumaya. Macnaha Ibnu Cabaas de luqa alcarabiya ku hadlay, dadkuna haddii Ilaahay ku rol yahay luqa alcarabiya waa fahmayeen, mubaliq buu ahaa, dadkuu ka gaadhsiinayay. Faqaala wuxuu yihi: ina wafda Cabdilqays, wafdigii reer Cabdilqays, aatawu nabiya sala allahu alay wasalam, nebigay u yimaadeen. Faqaala nebigu wuxuu yihi: man ilwafdu, wafdigu waa ah? Wafdiga waxaa la yidhahdaa dadka qoomkoodu ay soo dirsadaan ee matalayaa la yidhahda. Aw man ilqowmu, raggu waa kuwama? Qaaluu waxay yidhaahdeen: rabiicatu, naxnu anagu rabiicatu, reer Rabiicaan. Faqaala nebigu wuxuu yihi: marxaban bilqowmi, soo dhowaanshaa u sugnaatay ragga, saadaftum makaanan raxba, boos waasaca ayaad hesheen. Aw bilwafdi, ama wafdiguu soo dhowaada, kayra khazaaya, kuwo dulloobay keyrkood xaalaa tihiin, iyo walaa nadaama, kuwo qoomamooday, waa jamcu nadmaan. Macnaha xoog laydinkuma qabsano, yani idinkoo dulloobay oo laydin qasbay oo xaasaskii iyo carruurtii laydinka soo qafaashay maydin soo islaamin, xorriyad baad ku soo islaamtay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: innaa anagu naatiika, waanu kuu nimi, min shuqatin, ay min masaafatin, masaafo ayaanu kaaga nimi, baciidatin, oo fog. Low kaana caradan qariiban wa safaran qaasidan latabacuuka, walaakin bacudat calayhim ashuqa, masaafadaa ku fogaatay.
Ayb, wa baynanaa, annaga dhexdeydii, wa baynaka, adiga dhexdaada waxaa ahaaday haada alxayu, qabiilka oo min kufaari Mudara, reer Mudar gaaladooda. Walaa nastadiicu, ma awoodno, ma kari karno, an naatiyaka, inaanu kuu nimaadno, ilaa fii shahrin xaraamin, bil xurmale mooye ma kuu imaan karno, afarta bilood, yani ashhur xurumka. Famurnaa nafar, biamrin, amar nafar. Riwaayadana waxay ahayd biamrin faslin. Hadda kuma jirto arrin kala saarana nukhbiru bihi, aan uga warrano, man waraa'anaa, cidda naga dambaysa, oo wanadkhulu, aanu ku galno, bihi, bisababihi, aljannata aanu ku galno. Fa amarahu, nabigu wuxuu faray salawaatu llahi wasalaamu caleyh, biarbacin, afar buu faray, wanahaahum, wuxuuna ka reebay, can arbacin, afarna waa ka reebay. Amarahum, wuxuu faray nabigu, biliimaani billahi casa wajalla waxdah, biliimaani, rumayn, billaahi, alla la rumeeyo, casa wajal, waxdahu, ay munfaridan, keligii xaaluu yahay. Qaala, wuxuu yihi: hal tadruuna, ma ogtihiin, ma aliimaanu billaahi waxdah, Ilaahay keligii oo la rumeeyaa waxay tahay ma taqaan? Qaaluu, waxay idhahdeen: allahu wa rasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisaa garanay. Qaala, wuxuu yidhi nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh: shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah. Iimaankii baa waxaa lagu tilmaamay islaamkii iyo acmaashii baa lagu tilmaamay. Wa iqaamu salaati, salaada oo la toosiyo weeye, wa itaau zakaati, sakadoo la dhiibo, iyo wa sawmu Ramadaana, bisha Ramadaan oo la soomo, wa tucduu, wa an tucduu, inaad bixisaan, alkhumusa, khumuskii inaad bixisaan, shan meeloodoo meel ahaan, min almaqnami, qaniimooyinkii lasoo qaniimaystay iyo xoolihii gaalada laga helay inaad ka bixisaan. Waclamuu ana maa qanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusahu walirasuuli walidilqurba. Wanahaahum, wuxuu ka reebay nebigu, can idubaa'i, can intibaadi dubaa'i, bocorkii ama qarihii weelkii laga sameeyey, yacni inay sharaabkii ay ku qooshtaan ayaa laga reebay. Maxaa yeelay khamiirka isbeddelka ay isbedelayaan baa markiiba suuroobaya. Waalxantami, waintibaadi alxantami, ashuumadii inay ku nabiidsadaan, iyo walmusafati, midii laamiga la mariyey, musafa iyo muqayar, midii daamka la mariyey waa isku mid. Qaala Shucbatu, wuxuu yihi: rubamaa qaala, inuu yidhaahdaa la arkaa, annaqiir. Naqiirku waxa weeye waa geedkii timirta jiridiisii inta la gooyo in la koro oo weel laga sameeyo. Wa rubamaa qaala, la arkay inuu yidhaahdo, almuqayar, midii qaarka la mariyey, daamurka la mariyey ama laamiga la mariyey. Marka maxaa isku macnaa almusafat iyo almuqayar? Qaala nabigu wuxuu yihi: ixfaduuhu, xifdiya warkaas, wa akhbiruuhu, uga warrama, man waraa'akum, kuwa idinka idinka dambeeyana uga warrama. Fii Saxiixi Muslim sida inoogu iman doonta, xukunkaas markii hore cillada loo diiday waxay ahayd markiiba sharaabkaa doorsoomayey. Marka Saxiix Muslim sida inoogu iman doonta waa la nasakhayo. Nebigu wuxuu yihi salawaatu llahi wasalaamu calayhi: shay walba oo weela sharaabkii ku qooshta, laakiin muskir iyo maandooriye iyo khamri ha cabina, ayuu ku yidhi nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. 52, 53 baynu kusoo maray. Waxaa laga qaadanayaa oo kale, yani cilmiga ruuxa caalimka ahi, yani dadkii uu cilmiga barayay su-aal iyo jawaab inuu uga dhigo, qaab kooban inuu uga dhigo. Baaburixlati, safarkii iyo socdaalkii buu baab yahay, fi lmas'alati, fii sababi lmas'alati, mas'alo sababteeda loo safrayey, safarka loo gelayay masaladii annaasilati ruuxa ku degtay, iyo wa tacliimi ahlihi, iyo ehelkiisa inuu waxbaro. Xaafidka Ibnu Xajar wuxuu leeyahay: wa tacliimi ahlihi wasawaabu xadfuha, waxaa sawaaba in la gooyo, maxaa yeele baab gooniyay ku imanaysa. Xadiiskana wa tacliimi ahlihi kuma jirto, laakiin xadiisku wuxuu baab yahay baabu rixlati, safarkii, fi lmas'alati, fii sababi lmas'ala, mas'alo sababteeda loo safreeyey, masaladii annaasilati ruuxa ku degtay. Masalo naasila, naasila waxaa la yidhahdaa masalo cusub oo qofkan ay ku dhacday xukunkeeda sharci ahaan aan hore u aqoon, naasila. Qaala alimaamu raximah llahu tacala Abu Cabdillaahi Moxamed bn Ismaaciil Albukhaariyu: xadaana Moxamed bn Muqaatil Abulxasan. Ayb, qaala akhbarana Cabdullaahi, huwa Cabdullaahi bn Mubaarak Almarwsi, Nin Marwasi hadduu Cabdullaahi ku yidhaaha, yani waa Cabdullaahi ibn Mubaarak. Qaala akhbaranaa Cumar ibnu Saciid bn Abi Xuseyn qaala wuxuu yihi: xadasanii Cabdullaahi ibnu Abi Mulayka, Cabdullaahi ibnu Cubaydillaahi ibni Abi Mulayka, can Cuqbata bni Alxaaris, saxaabiga Cuqbata bn Xaaris la yidhaaha, annahu tasawaja, wuxuu guursaday, ibnatun, gabadh, liabi Ihaab bni Casiisin, Abi Ihaab bni Casiis u sugnaatay. Abi Ihaab ibni Casiis gabadh uu dhalay buu Cuqba saxaabiga laga guursaday, asagoo aroos ku jira oo faraxsan oo shahrulcasarki ku jira oo ragga aanay ka qasnayn reerkii ayaa islaam u timi. Fa atathu imraatun, haweeney baa u timi. Riwaayadka waxay leedahay imraatun sawdaa, haweeney madow baa u timi. Faqaalat, waxay tidhi: innii anugu qad ardactu, waa nuujiyey, Cuqbata, Cuqba iyo walatii midda tasawaja uu guursadayba anaa wada nuujiyey. Meesha maxaa ka soo dhacay? Ya taxriim baa ka yimi, sooma? Waar gabadhan aad la jiifto walaalaa tihiino, adiga iyadaba aniga anaasi wada nuujiyay bay tiri. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi Cuqbatu, wuxuu ku yidhi: maa aclamu, ma ogi, annaki adigu ardactanii, inaad nuujisay, horeyba iimukaa sheegin, anigoo kuma aqaan. Ayb, walaa akhbartanii, iimana aada warramin, walaa akhbartinii, akhbartiini baa riwaaya nusqooyinka qaarkood baa qoran, waana isku macna. Walaa akhbartanii, walaa akhbartiinii, iimana aadan warramin. Dayb, laakiin wuu shakiyey dee wixii la sheegay, soo maa? Farakiba, wuu fuulay, ilaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi xaggiisa. Asagoo markaa wuxuu joogaa Maka, Nebi Maxamed xaguu joogaa? Madiina. Alrixla fi lmas'alati naazila, hada huwa maxalu shaahid. Dayb, nebiga xaggiisa uu safray, fasa'alahu, markaasuu weydiiyey su-aashii. Faqaala rasuul lahi sal alay wasalam, wuxuu yihi: kayfa waqad qiila, kayfa tumsik, sidee u haysataa, waqad qiila, iyadoo la yidhi, maa qiila, wixii la yidhi, iyadoo la yidhi haweeneyda waa walaashanay, waa wada nuugteen, seeba u haysataa? Fafaaraqahaa Cuqbatu, Cuqba wuu firaaqeeyey, waa furay. Wa nakaxad, waxay guursatay, sawjan kayruha, sawjan, nin bay guursatay, kayrahu, isaga qayrkiisa. Bukhaari aad buu xadiiska u soo celceliyaa. Mar wuxuu ku keenaa baabu lkhuruuji fii dalabi alcilmi, mar wuxuu ku keenaa baabu tafsiiri lmushabahaat, mar wuxuu ku keenaa shahaadat lmar'a, mar wuxuu ku keenaa yani ma la aqbalayaa idaa shahida shaahidun aw shuhuudun bishayin wa qaala aakharuuna maa calimna dalika, yuxkamu yani biqowli liman shahida ayuu ku keenay. 2052 buu ku keenayaa, wuxuu kale ku keenaya 2640, 2659, 2660, 5104 buu ku keenayaa. Intaas uu ku keenayna mid walba fiqi gaara iyo masalo gaara ka daliishanaya. Baabu tanaawubi, kaltankii buu baab yahay, fi lcilmi, cilmiga dhexdiisa lagu kaltamo. Kaltanka ma taqaani? Waxaa la yidhahdaa kaltan ama miilaysi ama toogaysi ayaa la yidhaha. Idinkaa Soomaaligiini casriga ahaa, kiini casrigaa sheega. Laba qof baa shaqo wada haya dugsiga, tartan maaha, waa toogaysi. Macalin Cusmaan baa dugsiga ka tegaya maanta, isaga kitaabka imaanaya, birina Abubakar baa imanaya. Maxaa la dhahaa? Waxaa la dhahaa toogaysi, waxaa la dhahaa kaltan, waxaa la dhahaa miilaysi, saddexdaas. Qaala xadaana Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala akhbarna Shucayb, wahuwa Shucayb bn Abi Xamsa, can Zuhriy xaa. Qaala Abu Cabdillaahi, kan dambe waa mucallaq, maxaa yeelay Ibnu Wahab ma soo gaaray. Wa qaala Ibnu Wahab, Cabdullaahi ibn Wahab Albisri, wuxuu yihi: akhbarana Yunus ibn Yaziid al-Ayli, can Ibni Shihaab, can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi ibni Abi Sawrin, can Cabdillaahi bni Cabaasin, Cabdullaahi bni Cabaas waxaa laga wariyey, can Cumar wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa ana anigayo wajaarun lii, deriskayga ah oo min alansaari, ansaar ka mida, fii Bani Umayata ibni Saydin, Bani Umaya ibni Sayd dhexdiisaanu deganayn. Marka waa xaafad waxaa lagu magacaabay qabiilkii baa lagu magacaabay. Dhib male marka in la yidhaha masaajidka reer hebel iyo xaafadda reer hebel iyo in la yidhaahdo, haddaan cunsuriyad iyo qabyaalad looga jeedin. Dayib, wahiya iyaduna Yacni xaafadaasina min cawaali lmadiinati, magaalada Madiina xaggeeda kore, xaafadihii cawaali la odhan jiray ilaa 3 meel u jiray ayay ahaayeen. Xaafaddu halkaasay ahayd. Wahiya iyaduna min cawaali lmadiinati, Madiine xaggeeda kore ahayd. Wa kunnaa waxaanu ahay natanaawabu kuwo ku kaltama annusuula, degitaanka, calaa rasuulillahi sal alla alay waslam, rasuulka ilahi xaggiisa loo soo degayo. Tanaawubkii iyo kaltankiibuu ku fasiraya. Yanzilu yowman, maalin buu soo degayey, wa ansilu yowman, maalin anigaa soo degayo. Nebi Maxamed iyo masaajidkii iyo khayrkii marba mid baa soo aaday. Faidaa nasaltu, markaan soo dego, ji'tu, waxaan la imaanaya bikhabari dalika alyowmi, maalinkaa khabarkiisa iyo warkiisaan u keenay, oo min alwaxyi, waxyigii ah, iyo wagayrihi, iyo waxyigii keyrkii, wixii kalee dhaca ee nolosha magaalada Madiine ku soo kordha iyo wixii waxyiga maalinkaa soo dega ayaan u keenayey oo ula imaanaya. Ayb, waidaa nasala, hadduu isagu soo degana, facala, wuxuu samaynayay mila dalika, sidaasoo kale. Fanazala, waxaa soo degay saaxibii, saaxiibkaygii, al ansaariyu ee ansaariga ahaa, yowma nawbatihi, maalinkii kalkiisa ayuu soo degay. Fa daraba, wuu garaacay, baabi, albaabkaygii buu garaacay, darban, garaacidoo, shadiidan, daran. Faqaala, wuxuu yihi: asama huwa, meeshaa ma joogaa? Adigoo albaabka intaad soo garacdaa tira, war ma joogaa? Yani asama huwa, halkaa ma joogaa? Halkan ma yahay? Fafazictu, waan argagaxay. Fakharajtu, waan soo baxay, ilayhi, xaggiisa. Faqaala, wuxuu yihi: qad xadasa, waxaa soo dariyey, amrun cadiim, arrin weyn baa dhacay. Ayib, muxuu yahay arrinka weyn? Dallaqa nabiyu sala allahu calayhi wasalam aswaajahu, nebigu xaasaskiisii wuu furay. Marka riwaayada uu soo gaabinayaa, warku waa dheeryahay. Qaala wuxuu yihi, yani Cumar baa markii warkaa loo sheegay nebigu xaasaskiisii waa furay layidhi, wuu tegey. Qaala wuxuu yihi: fadakhaltu, waxaan u galay, calaa Xafsata, Xafsaan u galay. Faidaa hiya tabkii, waaba iyadoo ooyeysa. Faqultu, waxaan ihi: dallaqa kunna, adallaqa kunna, maydin furay rasuulu llaahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi maydin furay? Qaalat, waxay tihi: laa adrii, ma ogi. Cumar waatuu dee dumarka u degi jiray, waatuu odhan jiray, yacni Ilaahay wuxuu mudan yahay in dallaqa kuna an yubdilahu aswaajan khayran minkuna, muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin taa'ibaat. Aayaddaasi sababtiisii kusoo degtay. Miyuu idin furay nebigu? Ma ogi. Uma dakhaltu cala nabiyi sala alla alay wasalam, nebigaan u galay. Faqultu, waxaan idhi, wa ana qaa'imu, anigoo taagan: adallaqta nisaa'aka, dumarkaaga miyaad furtay? Dumarkaaga miyaad furtay? Cumar wuxuu ahaa jawhariyu sawt, walaa yakhaafu fi llaahi lawmata laa'im. Marka mulham buu ahaa. Faqaala nabigu wuxuu yihi: laa, maya. Faqultu, waxaan idhi: allahu akbar. Tacajubka marka la yaabo, saxaabo garaac iyo dhaantayn iyo ciyaar suuqnimo waa lagu xasay. Saxaabadu allahu akbar iyo subxaana allah iyo erayadaas isticmaalaya. Sideed meelood buu ku soo celinayaa: 2468, 4913, 4915, 5191, 5218, 5843, 7256, 7263 buu ku soo celin doonaa. Mid walbana fiqi iyo faa'iido gaar ah, ama faa'ida isnaadiya ama faa'ida fiqiya ayuu soo celin doonaa. Fadal. Qaala alimaamu raximah llahu tacala Abu Cabdillaahi Moxamed bn Ismaaciil Albukhaariy fi saxiixi: baabu alqadabi fi lmawcidati waltacliimi ida ra'aa maa yakrahu. Baabu lqadabi, cadhadii buu baabu yahay, fi lmawcidati, mawcidada iyo wacdiga iyo waanada lagu cadhoonayey, iyo watacliimi, tacliimta iyo waxbaritaanka lagu cadhoonayey, idaa ra'aa, hadduu arko ruuxii waacidka ahaa ee wax wacdiyayey ama ruuxii mucallimka ahaa ee waxbarayay, maa yakrahu, wuxuu necbaysto oo kohdo oo sharciga aan waafaqsanayn hadduu arko. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed ibnu Kasiir, waa Muxamed ibnu Kasiir ibnu Cufayr, qaala akhbaranaa Sufyaan, wahuwa Sufyaan athawri, can ibni Abi Khaalidin, wahuwa Ismaaciil bni Abi Khaalidin, can Qays bni Abi Xaasimin, can Abi Mascuud, Abi Mascuudin alansaari, Cuqbata bni Camrin, Abu Mascuud Albadri, annahu qaala, wuxuu yihi: qaala rajulu, ninbaa wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahi, laa akaadu, uma dhowaado, ma sigo, Udriku salaata, salaadii inaan soo haleelo, mima yudawilu bina fulaan, ay min ajli yani tadwiili fulaan bina, dheeraynta annaga hebel uu nagu dheeraynayo darteed. Famaa ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga maan arag, fii mawcidatin, wacdi dhexdii, yani ashadda mid daran, qadaban, cadho, min yowmaidin, maalinkaas. Sida maalinkaa Nebi Maxamed uu cadhooday, asagoo wacdi saasoo kale ugu cadhooday ma arag. Faqaala wuxuu uhi: ayuha annaas, wardadow, inakum waxaa inakum idinku munafiruuna, kuwa wax kala eryayaa tihiin, kuwa wax kala fiijinaya ayaa tihiin. Faman sallaa binnaasi, dadka ruuxii tujiya, falyukhafif, salaada ha u khafiifiyo, ha u fududeeyo. Fa inna fiihim, dhexdooda waxaa almariida, midkii jirana, iyo wadaciifa, midkii tabarta darnaa ee weyda ah, iyo wadal xaajati, midkii xaajada iyo danta lahaa ayaa yani dhexdooda ka mid ah. Marka shareecaduna waxay eegtaa masaalixu lcibaad. Ilaa afar meelood buu soo celin doonaa. Inuu nebigu cadhoodayna dee waa muuqataa, wacdigii iyo waanadii iyo waxsheegiina uu ku cadhoodo. Saxaabadiisii gaarka ahaa, gaar ahaan Mucaad ibnu Jabal labaata, uu ku yidhi: afataanu anta yaa Mucaad? Marka nebigu marka uu wax wacdinayo, inxiraaf iyo khalad la galay markuu rabo nebigu inuu saxo, qofkii khaladka galayna uu garanayo, inta badan wuxuu samayn jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu yidhaaho: maa baalu rijaal yafcaluuna kada wa kada, rag xaalkoodu muxuu yahay sidaa iyo sidaa samaynaya. 702, 704, 6110 buu kusoo celin doonaa, 7159 buu ku keeni doonaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Cabdullaahi bnu Muxamed Almusnadi qaala xadaana Cabdulmalik ibnu Camr Alcaqadi, Abu Caamir Alcaqadi, qaala xadaana Sulaymaan bnu Bilaal Almadini can Rabiicata bni Abi Cabdiraxmaan can Yasiid mowla lmunbacis can Sayd bni Abi Khaalid Aljuhani ana nabiya sala allahu alay wasalam, nebiga, sa'alahu rajulu, nin baa weydiiyey nebiga, can iluqadati, baadidii buu weydiiyey, baadidii bal iga waran, ama mid xoolaad ha ahaato ama midii dhulka ku dhacday ha ahaatee. Qaala nebigu wuxuu ihi: icrif, aqoonso, wikaa'ahaa, xadhigeedii, xadhigga yacni ku xidhan aqoonso. Aw qaala wuxuu yihi: wicaa'ahaa, weelkeeda, weelka ay ku jirto, aw iyo wa cifaasahaa, weelkeeda. Waa cadfu taraadif, wicaa iyo cifaas waa isku mid. Wikaana waa xarigga, matalan weelku waa boorsadii lacagta ku jirtoo kale noqonaysaa, yani wikaaguna waa wixii afka kaga xirnaa. Siibkeedu waa noocee, xarigay ku xihan tahay waa noocee, bac noocee hadday bac ku jirto. Suma carifhaa, yaboohi, sanatan, sanad yaboohi, yani sanad yaboohi ama yaahi ama haydaari. Idinka hadda baafin baad fahmaysaan baan maray. Suma istamtic, suma dabeedna istamtic biha, ku intifaac. Fain jaaa rabbuhaa, maaligeedii hadduu kuu yimaado, faaddihaa ilayhi, u gudo. Qaala ninkii wuxuu yihi: fadaalatu libili, geela baadidiisa ka war. Faqadiba, wuu cadhooday, xata xmarat wajnataahu, ilaa labadiisa dhafoor ay guduuteen, labadiisa goon ama labadiisa kood ay guduuteen. Ow qaala wuxuu yihi: ixmara wajhu, wejigii nebigu uu guduuto, casaado. Faqaala nabigu wuxuu yihi: wamaa laka, maxaa kuu sugnaaday oo walaha, adiga geela maxaa idin kala galay? Macahaa, la jirkeeda waxaa siqaa'uhaa, sibraarkeedii, wa xidaa'uhaa, kabaheedii. Cag weyn buu geelu leeyahay, marka cadowna waa iska dhicinayaayo, dawacada iyo haddii Ilaahay kuu roya xayawaanka yaryar oo dhani ku dhici maayaan. Taridulmaaa, biyahay ku arooraysaa, calool weynoo biyaha ay ku qaadana way leedahay. Wa tarca shajara, dhirtana way daaqaysaa. Fadarhaa, ka tag, xataa yalqaaha, ilaa uu la kulmo, rabbuhaa ay maalikuhaa, ninkii lahaa ilaa uu la kulmo. Qaala wuxuu yihi: fadaalatu lghanami, adhiga baadidiisii ka waran. Qaala wuxuu yihi: laka, adiguu kuu sugnaaday, hiya laka, adiga ayay kuu sugnaatay, ow liakhiika, ama walaalka, aw lidi'bi, ama dhurwaagii baa iskale, dhurwaaga cunaya. Saddexdaa marka in la kala badbaadiyo waa 2427 buu kusoo celinaya, 2428, 2429, 2436, 2438, 5292, 6112, 11 jeer ilaa toddoba jeer meelahaasuu soo celinaya.
Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Muxamed bn Alcalaa Abu Kurayb shaykh ljamaca qaala xadaana Abu Usama, wahuwa Xamaad bn Usama, can Burayd bni Abi Burdata can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcari qaala wuxuu yihi: su'ila nabiyu sal alla alay wasalam, nebiga waxaa la weydiiyey can ashyaaa, shayaal baa la weydiiyey, kariha uu necbaystay nebigu. Falamaa uksira calayhi, markii lagu badiyey, su-aashii lagu badiyey, ayuu qadiba, uu cadhooday. Su-aashana waa la diido, laa tas'aluu can ashyaaa in tubda lakum tasuukum. Uma qaala linaasi, dadkii wuxuu ku yidhi: saluunii camaa shi'tum, iweydiiya waxaad doontaan iweydiiya, uu isagoo cadhaysa. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: man abii, aabbahay waa kuma? Nin xoogaa la yaro xaman jiray. Bini aadamku moogtahay, waxaa laga yaabaa odaygii inuu cad yahay, wiilkii madow yahay, wiilkii inuu cad yahay, odaygii madow yahay, marka xoogaa baa laga sheegsheegaysa. Qaala wuxuu yidhi: abuuka Xudaafa, Cabdullaahi bnu Xudaafa la odhan jiro. Markaasu wuxuu yidhi: man abi? Markaasuu yidhi: abuuka Xudaafa, aabbaha waa Xudaafa. Hooyadiisaa waxay kugu dhacday, dumarkii jaahiliga laguma kalsoonaynoo laalaabkoodaa badnaaye, haddii waxyigaa soo degeeye hooyadaa la fadeexadeeyey, maxaad samayn lahay? Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahay baa ku dhaartay, haddii addoon lay odhan lahaa isagaa ku dhalay, isagaa raaci lahaa. Ayb, faqaama aakharu, nin kalaa istaagay, faqaala wuxuu yihi: man abi yaa rasuul Allah? Yani waxaa la odhan jiray Sacd ibnu Salim mawla Shayba ibn Abi Rabiica. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: abuuka Saalimun mawla Shayba. Falamaa ra'aa Cumar, Cumar markuu arkay, maa fii wajhi, nebiga wejigiisa dhexdiisa waxa ku sugan, yani markaa ay min qadabin, cadha, qaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaah, innaa natuubu ila Allahi casa wajal, rasuulka Ilaah, Ilaahay baanu toobad keenaynaa, gef baanu kaa galnay, Ilaahay baanu noqonayna. Haddii Nebi Maxamed laga cadhaysiiyana, yaad ka cadhaysiisa? Ilahay baad ka cadhaysiisa. 7291 buu kusoo celinaya. Baabu man baraka calaa rukbatayhi cinda alimaami aw ilmuxadisi. Xadiiskii waa isla xadiiskii ayuu fiqi kale ka keenaya. Man baraka, ruuxii jilba jabsaday ama jilba joogsaday buu la mid yahay, calaa rukbatayhi, labadiisa rug dushooda ama labadiisa lug, cinda alimaami, imaamka agtiisa, aw ilmuxadisi, ama muxadiska agtiisa. Qaala xadisanaa Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala akhbarana Shucayb, wahuwa Shucayb bn Abi Xamsa, can Suhriyi qaala wuxuu yihi: akhbaranii Anasu, Anas ibni Maalik baa ii warramay, ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi, kharaja, wuu soo baxay. Faqaama Cabdullaahi ibnu Xudaafa, Cabdullaahi ibnu Xudaafa istaagay. Faqaala wuxuu yihi: man abii, aabbahay waa kuma? Qaala wuxuu yihi: abuuka Xudaafa, aabbaha waa Xudaafa ninka la yidhahdo. Uma uksira, uma dabeedna aksara, wuxuu badiyey nebigu an yaquula, inuu leeyahay: saluunii, iweydiiya, saluunii. Fabaraka Cumar, Cumar baa fadhiistay, wuu jilba jabsaday, calaa rugbatayhi, labadiisa rug dushooda iyo labadiisa rug dushoodu ku fadhiistay. Faqaala wuxuu yihi: radiinaa billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamadin sala allahu calayh wasalam nabiya. Ilaahay baanu rabbinimo uga raalli noqonnay, islaamkana diin ahaan baanu uga raalli noqonnay, Nebi Muxamedna nebinimaan uga raalli noqonnay. Fasakata, wuu aamusay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ayib, ilaa 10 meelood buu kusoo celin doonaa. Waxaa ugu horeeya 540 buu ku keeni doonaa, 749, 4621, 6362, 6468, 6486, 7089, 7009, 7009, 9194, 7295 buu kusoo celin doonaa. Baabu man acaada alxadiisa, xadiiska iyo warkii ruuxii ku celiyey buu baabu yahay, alaasan, saddex jeer ruuxii ku celiyey, liyufhama canhu, si xaggiisa wax looga fahmo. Faqaala wuxuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: alaa wa qowlu zuuri, alaa baraaruge, wa qowlu suuri, markhaati beenaalaha ka mida. Famaa zaala, kama suulin, yukariruhaa, inuu ku celcelinayo, yukariruhaa, inuu soo celcelinayo, xataa qulnaa laytahu sakat. Xadiiska Abubakra isagaa xidhiidhin doona, wuxuu inoogu iman doonaa kitaabu shahaadaat wadiyaat. Wa qaala Ibnu Cumar wuxuu yihi: qaala nabiyu sal alla alay waslam, nebigu wuxuu yihi: hal ballaqtu, ma gaadhsiiyey, alaasan, saddex jeer, yacni ma idin gaadhsiiyey? Kitaab alxaj buu inoogu iman doonaa. Xadisanaa Cabdatu, waa Cabda ibni Cabdillaahi Asafaar, qaala xadisanaa Cabdusamad ibni Cabdilwaaris.
Qaala xadaanaa Cabdullaahi ibn Musanna, Cabdullaahi ibn Musanna ibni Cabdillaahi bni Anas ibni Malik, qaala wuxuu yihi: xadaanaa Sumaamatu bnu Cabdillaahi can Anas ibni Malikin can nabiyi sal alla alay wasalam annahu nebigu kaana wuxuu idaa sallama, markuu salaamayo, sallama alaasan, saddex jeer buu salaamayey. Waidaa takallama, markuu hadlayana, bikelimatin, kelmadii weer uu ku hadlayana, acaadaha, wuu soo celinayey, alaasan, saddex jeer buu ku celinayey si loo fahmo. 95 raqamka ahna wuu inoogu iman doonaa, 6244na uu ku keeni doonaa. Xadaanaa Cabdatu bni Cabdillaahi Asafaar qaala xadaanaa Cabdisamad ibn Cabdilwaaris qaala xadaanaa Cabdullaahi ibn Musanna ibn Cabdillaahi bni Anas bni Malikin qaala xadaanaa Sumaamatu bnu Cabdillaahi can Anas bni Malikin, awowgii wax ka warinaya, can nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga ayuu ka warinaya xaggiisa, annahu nebigu kaana wuxuu aha idaa takallama bikelimatin acaadaha alaasan, hadduu nebigu weer uu ku hadlayo, kelmad uu ku hadlo, saddex jeer buu soo celinayey. Muxuu soo celinaya? Xataa tufhama canhu, ilaa laga fahmo xaggiisa. Waidaa ataa calaa qowmin, qowm dushooda hadduu yimaadana, fasallama calayhim, oo u salaamo dushooda, sallama calayhim, wuu salaamayay, alaasan, saddex jeer. Xadaanaa Musadad ibnu Musarhad qaala xadaanaa Abu Cawaana wahuwa Taaxi bnu Cabdillaahi Alyashkuri can Abi Bishrin wahuwa Jacfar ibni Iyaas bni Abi Waxshiya can Yuusuf ibni Maahak can Cabdillaahi bni Camrin qaala wuxuu yihi: takhallafa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, Nebi Maxamed baa naga dib maray, fii safarin, safarin, safar buu naga dib maray, safarkaasoo saafarnaahu, aanu safarnay. Fa adrakanaa, wuuna soo haleelay, walxaal qad arhaqnaa, aan daboolnay, asalaata, salaaddii aan daboolnay. Riwaayadii hore aan soo marnay maxay? Waqad arhaqatnaa. Farqiga udhexeeya soo celinaya. Waqad arhaqatnaa, ayna dabooshay, asalaatu, salaaddii baana daboolo, waqtigeedii baana soo gaadhay. Haddana muxuu ku yidhi? Waqad arhaqnaa, aan daboolnay, asalaata, salaaddii, salaata alcasri, salaaddii casarka ahayd, walxaal naxnu anaguna natawadaw, aanu weyse qaadanayno. Fajacalnaa, waxaanu gudagalnay, namsaxu, inaanu masaxayno, calaa arjulinaa, lugahayaga dushooda aanu masaxayno. Biyaha yaraayo waa biyo lugihii bay masmasaxeen. Fanaadaa, wuu dhawaaqay nebigu, biaclaa sawtihi, sawtkiisa midkii ugu korreeyey buu ku dhawaaqay: weylun lilacqaabi min annaari maratayni aw alaaan. Waadi naareed iyo halaag wuxuu u sugnaaday cidhbihii aan weysada biyaha la gaadhsiinayn. Laba jeer buu ku dhawaaqay nebigu ereyga ama saddex jeer buu ku dhawaaqay. Xadiiskan xageynu ku soo maray? Lambar 60 maxaad meeshaa ka qishtay? Baabu rafci sawti fi lcilmi oo uu daliishanaya weylun lilacqaabi min annaari maratayn. Sidee lagu tawjiihinaya marka? Waxaa lagu tawjiihinayaa saddexda jeer marka uu ereyga ku celinayo waa markuu dadku ay badan yihiin oo isleeyahay weedhaadii ereygaagii lama fahmin. Marka uu salaanta uu ku celinayana waxay yidhahdeen waa lil isti'daan, waa marka uu idan dalbayo guribaad, assalaamu calaykum, aa lagu maqli waayo. Soomaaligu isagu waa iska gelayaa, hoodi hoodi baa xataa waagii oran jireen, naa maxaad la kala cararaysa, ma bahal baa nahay buu leeyahay. Dumarkay iyo markay ka cararaan, war bahal baa tahay, guriga ha geli. Maya, eedaday baa dhashay, habreertay baa dhashay. Habreerta iyo eedadu kuway dhashay waa kuwa ugu daranba, waa ajnabi, waa in guryaha iyo maxaarimta laga ilaaliya. Soomaalidu uma yaqaanin ajnabi, uma yaqaanin. Marka kaas iidan markaad dalbayso saddex jeer, assalaamu calaykum, aadku ma soo galaa, waa lagaa qaaday, waa lagu maqli waay. Assalaamu calaykum markii labaad waa lagu maqli waay. Assalaamu calaykum, maxaa ku dhigay meesha? Markii saddexaad haddii lagu maqli waayo, iska tag. Dayb, may ballan muhiima dee, ballanta muhiimkaa maxaad iiga tagtay? Isagii baa ku canaananaya. Waxaan kaaga tegey waad ii maqli weydo, martaad soo galay odhan weyday, albaabka kuu taagnaan maayo, waa kaa tegey. Sidaasaana xadiiska Abu Muusa Alashcari oo kitaabu istiidaan ku iman doona ayaana sidaa faa'iideynaya. Wallahu subxana wa tacala aclam sawaab, wacala billahi towfiiq.